Dadku waxay ku dhahaan, maxaa kan u wataa? Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane, musqul lama galo. Idinku qaata katiina qaata. Fiiri Soomaaliya, kuwa soo dhahay katiina iska siib, war badan waa tahay, waa xarig kan, xarig waay kan, ma garata.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo. Ayaantanba waxaa socotay, gaar ahaan Nairobi, in Soomaalida Nairobi ku nool oo bulshadu magac ku dhex leh ayaga ay sixir isu adeegsadaan.
Ama waxaa wareegayso magaa, waa la sixriyo, waa la buubiyo, waa la hatiyo. Taas horta waxaan rabaa inaan ka dhaho, horta way jirtaa. Aniga saddex mar dadku waxay ku dhahaan
Sixir ay isu adeegsadaanoo qof walba haddii la arka inuu wax yar dhaqdhaqaaqa ama youtuber ama fanaya ama ganacsadiya, wax un qofka dheer yahay, in qof loo tago, la taago asaga dham qab password lagu xiro, qofkii iska taagan un la arko. Reer dad badanaa ka hadlay, asxaab badanaa ka hadashay, war maxaa laga sixraya, war maxaa laga yeelaya? War wuxuu ahaa qofka ka hadlayay Jamaal Jecel oo kamid ah. Waxaa kamid ah, Allah unaxariistay, dad badan oo dhahay Allah unaxariistay abwaanka geeriyooday Abageesi waa la sixray. Iidle Yare oo ugu dambeyn soo fadhiistay oo xaqiijiyey in Nairobi waxa laga sheegay ay run yihiin, asagaba muddo tira saddex jeer ah la sixray, iyo sida lagu sixray iyo sida uga badbaaday ka sheekeynay. Iidle aan isla daawano.
Ama waxaa wareegayso magaa, waa la sixriyo, waa la buubiyo, waa la hatiyo. Taas horta waxaan rabaa inaan ka dhaho, horta way jirtaa. Aniga saddex mar dadku waxay ku dhahaan, maxaa kan u wataa? Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane, musqul lama galo. Idinku qaata katiina qaata. Fiiri Soomaaliya, kuwa soo dhahay katiina iska siib, war badan waa tahay, waa xarig kan, xarig waay kan, ma garata. Micnaha way xirnan haddaan serious xirnayo, faraha waxaan gashan lahaa baashi, muxuu ahaay, maxay kiili gelinaya, maxaa lalahay, qadar isheeg inta geliyo.
Oh, Bashia.
Ah.
Ring ahay.
Farante mo.
Farantiga.
Okay, thank you.
Iidle wuu xaqiijiyey, sax waay sixirka. Baashaan qoorta ugu jirto oo ay dadka ay leeyihiin katiin waay, iska daa, waxaana waxaa waay qur'aan baa lagu akriyo, waaba layga xijaabay buu taagan yahay. Gadaal baan ka hadli doonaa taasna, bal aan sii dhegeysano sixirka la sheegayo. Nairobi waa issixreen, reer Nairobi waa istaageen, reer Nairobi waa isbaabi'een la leeyahay, waa sax uu yiri, laakiin aan dhegeysano asaga iid la-aan la yiri maxay tare la yiri, asaga sida loo sixray iyo sida uga badbaaday.
Waxaan watay gaari balaagaan watay. Galab galbaa kamid ah aniga iyo asxaab kale iyo waxaa kaloo goob joog oo gaari saarneen uu kamid yahay ninka odayga, muxuu ahaa, saaxiibkii Kaarshe ayaa la socday. Bes xoogoo markaan dhaqaaqay oo aan mooday samaan faraha oo bangaanahayd, markaan mara aan istaagay, baabuur badan waxaa jira. Marka dad kuu soo ordaayo oo inay xaggaadan rabaan, jaajar ha dhihin, nanac ha dhihin, moos ha dhihin, waa lagugu soo yaaca. Marka waxaa ii soo ureen aniga, laakiinse weli ma dareensani. Bas dadkii kale orda arka marka iyo baabuurtii oo kala wareegeen iyo wixii labadii oo baabuurta inta ki maasoo xirneed iyo kii inta wixii dhan isku dhex yaaceen. Ilaahay xaggiisa aan ka noolahay. Waa orda aniga gaarigii sideeda ah oo gadaal holceyso aan waxaan fulo buundada oo bangaanayd oo ay geenaysa Westland ama Parkland labadaas aan fatamina. Marka buundo maa ka digtid highway kan waxaa jira baabuurka kugu soo galayaan inta shidaala, inta dhinaca shidaala soo jeedo. Bal fiiriya, riskana sii gelaya. Ilaahay tii oo highway way dhaafiyey, gaari iguman baabuurka saan wada meel shidaala aan gelin rabo, waxaan u leexi dhinaca garaashka, biyaa lagu shubay. An waa waxaan kala baxay baasaboorkiiaan kala baxay, banaanka istaagay. Waa markaa dhahay waa banaanka istaagay, waa marka.
Waa qaabka Iidle loo sixray. Horta qofkii sixirka sidiisaba, horta sixirka ishi iyo balaayo horta way jiraan, laakiin niyaho waxa ka adag waxaas oo dhan Qur-aanka Kariimka. Khalaas, gurigaaga haddaad Suuratulbaqara ku shidatid oo Qur-aanka aa aamintid, waxba kaama qaadayo sixir. Taasaan ku haya. Way jirtaa marmar dad ma aqaan, laakiin niyahow qofka markii la sixrayo waxaan maqli jiray hebel lacag buu leeyahay, hebel naagtii buu rabaa uu sixraday, hebel waxbuu iga heliyay waa sixraday. Laakiin dadkan Soomaalid oo Ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado Nairobi joog, nin waxaa laga sexra horta. Had Jamaal Jecel oo kale waa quruc ku dhiig la sexruu leeyahay, wuxuu ka sexrana ii sheeg. Manaagu shukaansadaa? Waa maya. Ma hanti muuqatuu leeyahay? Waa maya. Ma ka magac dheeryahay? Waa maya. Maxay tahay dadkan wada baaba ah oo la wada ogyahay oo Kenya oo shiidka ah wax laga sexranayo? Ma fahmin aniga.
Discover the new 1 million
Marka wax laga sexranaya aniga waa fahmi lahay, wallahi been idiin sheegi maayo. Walaalayaal, bal commentka igu soo qorba, idinkaa yaqaanay reer Nairobi haddaad tihiin, dadka youtuberada ah iyo dadka kaleeto caadiga ah, sixirka kaa naqiina ma laga bedelo horta sixirka? Heblaayo nin baa sixraday, hebel ganacsadu ahaa, taajir ah, waa la sixraday. Hebel naag buu jeclaay, naag kaleu ka raacay, naagtii baa sixirtay, waa maqalay. Laakiin dadkan wada qamaamka ah xaa laga sixra? Bal ii sheega bal.
Maxaa iga dilinaysaa haddii oo ta wax laisku duugaayo? Lug geel layskuma duuge, lug doora laisku duugaa, ma fahamtay? Lug dooro aa laisku duugaa. Meesha waxa waaye xaalkeeda sida waa iska sidaas waaye. Adiga wixii intaa agtaada yaal aad qabsan karin abadamana. Okay, maxaa soo haray? Heesaas le bal maanta tumo waan tagaa jir wuxuu leeyahay markaa xogo saama ku dhaho galu leeyahay walaahi aan dhaha. Marka waa tii aniga aan kulley ayaamahan aan waxba aan soo saarin afatamina. Alxamdulillah, quraan is saaray afatamina, caafimaadkii tam waaye.
No, waa ka maqlayay Daahir Cali Sown asagoo dhahay Qaaliladan iyo Sacdi Siman ayagoo fanka u kacsan yahay, u shidan yahay, meel walba maraya, hal maraa la nacsiiyey, waa laga sixray, fankii oo dhan waa ka tageen. Dee haddiiba lagaa reebayo munkar loo ahaaye, fanka lagaa sixray ama wax lagaaga akhriyay, dee wayba wanaagsantay, maa kasii socotid. Iidlana saasuu dhawaatay heesihii dhan waxaa la ii nacsiiyey, wuxuu yiri sixir ay ahayd. Wax xun wixii kaa reebaya waaba wanaagsan yihiin. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa, ma aqaano aniga wallahi, Ilaahay horta naguma keeno. Intii sixrana qur-aanka akhrista, war qur-aanka ayaa dawo ah, qur-aanka akhrista. Mid kalena ogow, qofkii qof sixra ama qofkii isku day inuu qof sixra ama aamina, ogow waa qof aan islaam ahayn sidaan ku maqlo. Okay, sixirku aad buu adag yahay. Sixirku waa waxyaabaha diinta looga baxo ka mid yahay. Sixirku dhedheel maaha. Marka reer Kenya waxaan dhihi lahaa, war bal qur-aanka akhrista, bal qur-aanka akhrista. Iidla waa hadlay, waxaa la yidhi, maxaa lahay, Queen Xafsa muuqaalka shalay aan dhegeysanay live ku jiray, waa la sixray tiri. Sacdiisima waa la sixir u dhahay, yaa ahayd Qaaliladan sidoo kale. Dee dadkii meeshii meel sixiray noqotay, waxay noqotay, maxaa leeyahay, bahla galeen caadi ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligey waxaa maqli jiray anoo yar, hebel naagtaas kama ag tagi karo, way sixirtay ama way baabtayoo gurigii uu u fadhiyaa, naag kale ma fiirinayo, dad kale ma yaqaano, famil ma yaqaano, way baabtay oo way sixirtay, guriga u fadhiyaa. Dee naagtaasi nin bay jeceshahay oo sixirtay. Okay, hebel hanti badanuu lahaa, waa la sixray, hantidiisi wixii oo dhan waa la nacsi. Hebel owlaad badanuu lahaayo, dadka wax buu dheeraayo, waa qof un qof wax dheeraa la sixraa. Laakiin qof maanta asagaba fanaan ah ama youtuber ah oo alyoomkiisa dhib ku bursado ama ma aqaan waxa laga sixray, ma farxadaas dadkay ku dhex jiraan, dadkay la sheekaysanaya, ma sixirka ila wax yar ma ahan. De qofka haddii maanta uu magac leeyahay oo caan yahay, bulshada laga dhex yaqaano, waa nici kartaa, waa cayn kartaa. Dadaa waxaa jira qofka caan hadduu yahay, magac ku dhex yeesho, dadka ay jecel yihiin, iska caaya rabo, asagaa wax qabsan karin oo dadkan magac ay yeesheen iyo meherkay gaareen meeshay marayaanba ay dhibe, waa la arkay. Laakiin sixir wax yar ma, waa wax weyn. Qof waxba haysan, waxba ku dheereen, xaa laga sixraa? Warbar commentiga igu soo qora reer Kenya. Ilaahay ha naga qabto. Qur-aanka akhrista. Iidle katiinkaas qoorta, baalkaas qoorta ugu xiran ma ahan buu yiri katiin, waa wax qur-aan liigu akri. Marka Ilaahay idin badbaadiye. Barikey waaba dhiban tihiin, adinkana waa wada taagantihiin, laba meel isku sheegta male, laba isla hadasha male. War meesha isaga soo taga, ka wada haajiro Malaysia dhaantaba oo cadow isku yihiin la dhahay, laakiin aan issixrin. War bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaan uga baxayaa, bal wixii kusoo ziyaado waa inoo mar kale. Iidla adiga waxaan ku dhihi lahaa qur-aanka akhriso.